Wafdiga uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee soo gaaray magaalada New York, oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada, ayaa ka qaybgalaya kulanka 74aad ee wadamada ku bahoobay Qaramada Midoobay. Magaalada New York horey waxaa ugu sugnaa wafdi uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, kaasoo u gogol xaarayay imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka jeedin doona khudbad dheer oo kaga hadlaya xaaladda Soomaaliya kulanka Qaramada Midoobay. Markii uu madaxweynuhu soo gaaray New York ayaa SNTV waxaa uga warbixiyey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed. Waxa uunu ka hadlayaa safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdigu uu hogaaminayay waxay si nabada kusoo gaareen magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa meertada 74aad ee shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Shirka oo sanadkan lagu suntay la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada iyo baahinta waxbarasho tayeysan iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, ayaa madaxweynaha waxaa la filayaa maalmaha soo socday inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyo. Madaxweynuhu intuu shirkan socday sidoo kale wuxuu kulamo iyo shir duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda ka socota caalamka ee shirkan ka qaybgelaysa, kuwaasoo runtii aan doonayno inaan kala hadalna sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka dalalkan nagala dhexeeya. Safarkan madaxweynuhu waxaa ku weheliyey wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Deeriye Xirsi Fuursade. Waxaa kaloo jiray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, oo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada New York. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu kulamada uu madaxweynaha geli doono iyo shirarka uu la qaadan doono madaxda kale ee ka socota dalalka aan saaxiibka nahay in iyagana aan idinkugu soo gudbin doono insha Allahu mar walba siday u dhacaan haddii ay beedmo. Waa mahadsantihiin.
Bashiir Taajir, SNTV, xarunta Qaramada Midoobay, New York.